Nimanka safaariga ee reer Somaliland adeeradu waxa weye meeshu waa Itoobiye, afuramiya afaasha lagu hadlayaa. Idinkuna waxoogaa faahfaah badan dee farabadeeyo, dee yareeyo qolalka marka aanu joognaha hanuur yaacina. Meesha afarama lagu hadlaya walaal, marma garanaysa idinku jaamiciyo dee garawaadhilo. Ha waxaan anaga danooga dambeeya walaal, waxaan degannahay lagamida, waxaanu degannahay mataa hore u jirta Addisaba dusheeda. Wallaahi makaldheeraa degan oo lagamida wakiilka afraad makaldheeraa degan, Jibriil Yunis baa degan, 28 qabalee baa ku hareersan Tiri Dhaba, dhammaan waa Gadabuursi. Herar Reenuur baa degan. Iska daa inta kale, kilka shanaadba, kilka shanaadba maaba kilka afraad iyo ka shanaad iyo ka afraad baa kaga badan nahay oo wallaahi bilaahi watallaahiya kilka shanaad Gadabuursi intaan ku degannahay ka afraad baa kaga badan nahay. Afaramay ku hadlaan asoon ma yaqaaninba qaarkood. Annagaa Orama ah, urmashaysa annagaa ah, dalkana matalayna. Ra'iisul wasaaraha soo socda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo socdana waa Shamsi Axmed Rooble. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo socda ee lasoo waday waa Shamsidiin Axmed Rooble, waa nin makaleer galaangala weeye. Ninkan ee maxaara ay salku fadhiyo, wallaahi ka lagu bedelaya waa Shamsi Axmed Rooble. Gobolkiina wuxuu saaran yahay miiska, gobolka Harawa miisku saaran yahay. Hadda magacaabista hore waxaa lagu xogsiiyey saddex gobol iyo ilaa shan degmo oo kale, shan ismaal magaalo kale lagu xogsiiyey oo lasoo ansixiyey, iyagana miiskay saaran yihiin. Gobolka Harawa miisku saaran yahay isaguna. Waan ka baxaynay hore noo wada, laakiin waxaa weeye anu waxaan taabacsanahay siyaasadda Oromiya, waan ka baxay.
Waayahay, arrinta aynu wadno inaad fahantaan weeyaan. Siyaasadda Oromiya waynu taageersannahay, laakiin siyaasadda Oromiya laftirkeygu waa waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu inaguna wax helno, iyaguna wax helaan, labada dhinacba lagu faa'iideeyo. Oromo macnaheedu inaan iska jeclaanay maaha, laakiin siyaasaddii shalay tolaba lala samaystay.
Waad isalaamay.
Waa soo dhow boqor Bukaaso. Shalayba Ciise la samaystay, shalayba Ciise la samaystay, innagana wax noo diidaya ma laha inaynu maanta siyaasad ahaan wadaagno maadaama uu deegaanka degnahay. Eeg fahma, waa laba qodob kale oo muhiima meeshan yaalla, ilmaadareyaalow, inaad isfahantaan weeyaan. Arrinteedana laga shaqaynaya shan buug oo la qoray labadii sane u dambeysay, oo mid Adalin baa ka mid yahay, Geeriyaad oo kan u dambeeyey ee caawa lasoo bandhigay ka mid yahay. Waxaynu rabnaa in lagu soo bandhigo Diridhaba, Abi Axmed loo dukumenti loo qoro, xildhibaanada golaha baarlamanka ka shaqeeyaan, uu ka soo qayb galay Abi Axmed. Taariikhda halkaas laga sheekayn doono ee Adal Empire inuu Abi Axmed ka soo qayb galo. Haddii Abi Axmed markaa ogolaasho uu yidhaahdo waan ka soo qayb galayaa, waxa weyn halkaasi xaflad weyn oo Gadabuursi oo dhan isku imaadaan, $2-3 million ha ku baxday, waqtiga doonta ha bax ku dhacdo, laakiin Diridhaba taariikhdan Adal Empire way ku suntan tahay, buuggay ku suntan tahay. Waxa weeyaan in la geeyo buuggaasi oo xaflad weyn oo ballaaran lagaga shaqeeyo, oo shantaa buug la iibgeeyo, Soomaali oo dhan lagu casuumo, Somaliland lagu casuumo, Jabuuti laftirkeyga lagu casuumo, Soomaalida kale lagu casuumo, saddexda wadan iyo Itoobiya afarta wadanba lagu casuumo. Halkaa xaflad weyn ugaasku kasoo qayb galo, Abi Axmed lagu casuumo, buugga laftirkiisa uu yimaado. Arrintaasi in laga shaqeeyo baan anu qabaa Gadabuursiga halkaa jooga. Sidii kii u dambeeyey Adal Empire dee Hargeysa markii lagu qabto, madax cid walbaa kasoo qayb gashay. Diridhabana maadaama oo aynu taariikh ku leenahay oo taariikhdaasi aynaan de badanaa ma joogtaan iminka nala leeyahay Gadabuursi ma joogo, inaynu joogno inaynu caddayno Diridhaba laftirkeyga kasoo dhalaalno laftirkeyga loo baahanya. Arrintaasi anigu waan bilaabay, gidab maalinba midun baa gaadhsiinay. Idinkuna waxaad idinka rabaa war arrintaasi inaad meel walba gaadhsiisaan. Xafladaasina way dhacaysaa, Diridhaba ka dhacaysa. Soo dhawaadana.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin, inta korka saaran iyo inta hoosta saaranba waa salaamaya. Suldaan Cabdirasaaqna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxa weeye toga maahee taraafka buu yidhi.
Odaybaa xaaskiisa la hadlaayo, markaasuu ku yidhi: "Heblaayoy, hebel baa ila joogee, laba kooboo shaaha nasii," buu yidhi, moogta. Markaasay tiri: "Muqmadiiyaa," bay tiri, moogta. Markaasuu yidhi: "Halka guriga u dalba dheerey, muqmadaba keen," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaanu hadallana waa afsalax kula dhagaygii, haddaanu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo." Inanka Gadabuursiye maxay hayday degan Somaliland ee maanta dhulkiisii qirqiirka ay ku jiraan ee u doobinaya, doobta u soo ridanaya kule moogtahay Oromaan moogtahay, maxay hayday maangaabnimaan u arkaa Oromo in dhul la siiyo, anigu maangaabnimaan u arkaa. Waxa weeye Ciise iyo moogtahay Gadabuursi haddii ay Saylac isku hayaan, Oromaan u raacaya, maangaabnimaan anigu arkayo. Oromo inay dhul qaataan anu horta u ogolaan maayo. Ciise waa la isqaban karaa, waa moogtahay dad wada dhashay dadkani, dhulna waa la isku qaban karaa, wax kalena waa la isku qaban karaa, laakiin sina laguma kala tegi karo, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay. Laakiin Oromo ayaan moogtahay uga helinaya dhul horta maangaabnimo ka xumi ma jirto. 2014-kii bay ahayd oo maraan dalka yara tegay. Anigii hooyadii
Cabdisultaan Cabdisaaq oo adminkaysaar dee.
yarsigu inaan aniyo maxay ahayd
Jaamac waa ku saare.
Damaad saarin waxaan.
Baan ku noqoysay.
war balyaro sugdo balmuudka yara gala.
Waa gal, waa dhiilan soo.
Waxa weeye 2014-kii bay ahayd oo maraan dalkii yara tegay ayaa hooyadii baan la socdo, markaa Etoobiyaanu maraynay bay ahayd. Waa Addis Ababa afkeeda weeye, waa hadda afkeeda, waa beeraha Addis Ababa u dhow bay ahayd. Baa waxaa dhacday halkaasaanu gaadhiga yara istaagnayoo deeta nin xoola halkaa ku eegaya baan arkay. Deeta markaasaa la yar sheekaysto, markaasaa ku uhi: "War bal waranoo oo fiicanayo, alxamdulilah yo maasha Allah yo." Markaasaa ku uhi: "Yaa tahayo?" Markaasuu yihi: "Soomaali baan ahay." "Soomaaliyaad ka tahayo?" Markaasuu yihi: "Ciisaan ahay." Horta Ciise niyo ilaa halkaa horta dee Ciise ilaa halkaasuu degan yahay. Ismaanan lahayn Ciise waa intaasuu leeyahay. Horta anu maan aaminsanayn Ciise, dad yar baanu haystay waddada intaa degan. Laakiin Ciise hadduu Oromo dhul ku qabsanayo, horta Ciisaan la safanaya, maxaa qaldan? Ciise hadduu Oromo dhul ku qabsanayo, Ciisaan la safanaya. Xabashe hadduu dhul ku qabsanayana moogtahay Ciisaan la safanaya. War hadda fahma, Ciise iyo Gadabuursiniyo way isqabteen oo meel bay isku qabteen, laakiin waan cadow baan ugu soo hiilinayaa. Foolxumo ka weyni ma jirto, maangaabnimo ka xun ma jirto.
Jaamac nine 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 adiga Jaamac.
Maxaa tiri?
War waxa weeyaan markaa Gadabuursiyow
Jaamac nine nine.
War mayna qoraal baa kuu soo qoraya. Sultan, may maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa?
Hey hey.
doobtanaad soo wada doobta Gadabuursiyow, doobtanaad soo wada ridaysaan eed wada daadinaysaan eed aad doonaysaan inaad qowlalada ka xumbaysaan, looma baahna moogtahay inaad dhul aynanu lahayn adu waa dhulkeennii baa moogtahay maxaa yeelay la haystaayo bari iyo galbeedba laga haystaa.
Qoraal baa soo qorayaaye ee ku igu dul dhufo, markaasaa igu dul dhufato meesha yar koornaha shishe ee dhibic dhibicda.
Taasaa gurmasho u baahan inuu Gadabuursi ka gurmado dhulkiisa moogtahay, laakiinse dhul kalaan uu ahaan qaltaagaya waa caafimaad ahaan bayna dadkani saxayn banaan u aaminsanahay. Dadkan TikToka soo garaa caafimaad ahaan bayna sax ahayn baba. Malaha dadkana la sheekaysana dad caadiyaba maahaba, dad qumanba maahaba ya. Waayo inay dad quman ahayn waxaad ku garanaysaa waxa weeye inayna dad quman waa balyar jaamaco balyarkaadii inta inaad dad quman ahayn waxaad ku garanaysaaba.
Marka waxa weeyaan inaadeer magaciisa baan ku odhanaya. Dabeena inaadeer doodii qolka oo dhan baaba naga weecisaba, qolkii oo dhan baaba doodii naga weecisaba inaadeer.
Yani way kala socsocdaan iminka iminka jaamaca waa
War meeshan dood baa laysku hayaa.
Horta ninka isaga inay isduminayaba.
dadkii maxaa balgal horta muudka gal, gal muudka.
Inaadeerow Suldaanow, de qolkan inaadeer qolkan ma maamulaan isagu inaadeer, de maxaa qaldan de inaadeer?
Dee Sultan Cabdirasaaq, dooda qolka
Anigu waa kaa dood badan ahay.
Dee adaa inay isduminayaba.
dooda yeela qofka
Muudka ka bixina badooda.
Waxaad leedahay
Doodii oo dhan baa laga qasayabe waxay de inaadeer waxani.
waxa weeye.
Dhamaysana gal muudka jaamac, maxaa kaa qaldan?
Muudka yar gala balota, muudka dhammaan wada gala.
Waanu ku dhegaysanaynin, gal muudka.
Horta dooda aan qasina, dooda waxaynu soo furanay.
Maxaa qaldan ninka isaga kanisa isduminayaba?
Waanu kaa qaylo badan nahay.
Okay.
Dad waxaad leedahay maxaa kaa qaldan?
Heer sare muudka inaad reer galo dee dooda Gedaguursi iyo
War bal naga qabo Cabdirasaaq, dee annagaa hadlayne, maxaa qaldan?
dee horta muudka yargaan hadalka kufaasiina. Dooda waxay tahay fahan horta heer sare waxaan ka hadlaynaa Gedaguursi.
Yahay.
Siyaasaddu inaad waa isbaahaysi iyo xulafaysi. Gedaguursi iyo Oromo siyaasadda ay ku midoobeen magaalada Diridhaba, midna mar uu mar qabsanayo, in mar Gedaguursi maayar noqdo, marna Oromo maayar noqoto. Aduu siyad u arkaysaa, ma soo dhaweynaysaa heer sare?
Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq oo inaadeer waa ku ixtiraamayaa. Suldaankaygii baa tahay.
Dee topica inaad naga lixina kaa ku soco aduu Oromo inaad inaguna mar noqono iyaguna mar noqdaan kaa ma ogoshahay aduu?
Anigu layma leexin karo, laakiin adiga waxaan kugu ixtiraamayaa
Dee saa taan qaada markaa siyaasa xulafaysiga aduu weerkan halkeed Ciisan oola doonata anama Ciisan ka hadlayni.
Maya, waa
Inay hal su'aala ninkaan weydiiyo suda, ninkan hal su'aalan weydiiyo.
Qaamuus halkaa dee anaa.
Waa aniga Cabdirasaaq dhegeysanaya.
Ninka hal su'aal weydiiyo.
Anigu hadalka halkaan u wado waa bal muudka yara gal
Qaamuus horta bali heer sare waa qaadanay suginaada.
Heer saro inaadeerow maalin hayo
Muudka maad
Adeerow bal qaamuus.
Iidoorna iidoor baad.
War muudka maad yara gashaan horta, Jaamaca heerkoona muudka maad yara gashi.
Inaadero heer saro kelmad baan ku odhanayaa, heer saro kelmad baan ku odhanayaa.
Kuma leexin kartaan, maad yara gashid muudka.
Inaadero waxbaan kelmad baan ku odhanayaa.
War muudka maad yara gashaan Wareed baad ii salaamaya iska wata marka aad baad ii salaamaya.
Haddii inaader doodan iyo siyaasadda reerka u wadno. Eeg inaader, dood iyo siyaasad baan wadnaaye oo reerka meel baan u jihaynaynaye. Reerka ma caayena, Ciisena ma caayena, kamana soo horjeedna siyaasadooda iyaguna wataane. Inaadeer horta reerka Ciise leedaha halkan iyaguna ma saarnay, inaga daaya soo hadal qaadkooga, because inaan soo hadal qaadna qasab maaha. Iyagana ma hadal hayno, Gadabuursina lama idhaa, Oromana iyaga lama idhaa. Shalay toole iyagu Amxaar bay la heshiiyeen, ay kula heshiiyeen Oromo inay mar qabsato, Ciisena mar qabsadaan. Ma waxaa la lahaa Soomaalinimaday ka baxeen? Yaa yidhi Ciise wuxuu ka baxay Soomaalinimada? Waxa la yidhahdo Soomaalinimay ka baxeenna ma jirto.
Yidhi hadda waa Jaamac, hadda ku fahmay.
Siyaasadooday eegteen oy 20 sano kusoo caanamaaleen.
War hadda ku fahmay, dhib hadda yar dhib.
Shalay toole ma taqaanaa markii la bixinayay jinacsanayay dhulka Oroma la siinayay, yaa siiyey?
Waa bas haddaan fahmay arrinka, haddaan fahmay.
Inay waxaa siiyey Ciisaa siiyey.
Waa bal qaamuus yara gal muudka.
Ciise Ogaadeen baa siiyey oo saxeexay In mataqaana jinacsani iyo
Ixtiraam.
Cabdirasaaq naga qaba ninkan.
Baashi dhammaan ay noqdaan Oromia kamid noqdaan, Ciisaa bixiye niyo.
Kan qaamuus la yidhaha maxaa ka qaldan?
Oroma siiyey.
War dee qaamus Jaamac baa hadlaya, adoo aamus, maxaa qaldan?
Naga yar qaba. Haa, war waxa weeye, war Jaamaco haddaan ku fahmay, haa, haddaan ni fahmay. Cabdirasaaqna waan ixtiraamaya. Aniguna yow shayga munaafaqada la yidhahda ma aqaani. Gadabuursiyo munaafaqad baad isku dhex fadhidaan, marka waad ixtiraamaya. Munaafaqad baad wadaan, foostaad riixaysaan, foostadaa ma riixi karo. Aad iyo aad baad ii salaamaya, topigiina wata. Aniguna yow halkan daacad baan usoo galaa, waayo waxa runtuun baan runta ka sheegaa. Wixii munaafaqada moogta aniga iguma jirto. Marka aad baad ii salaamaya, hore u socdeen maad idhaa. Asalaamu calaykum.
Eeg, anaa hadalka qaybinayo, hadalka way nii qaybinayo.
Inaad Jaamac mad yardaysid, inaader mad yardayni.
Waan kuu daynaya, laakiin topiga inaader topiga un ku soco.
Dee haay, bal waan fahamsanay topic anu iyo hadalka ii daa inaader anu
Haddii good way ku soco, ku soco.
War niyo horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta niyow waxa xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaana Gadabuursi inuu ka reebay qaabka ay Soomaalidu u nooshahay inay u noolaato. Waxaa ka reebay waa siyaasadaha islaba rogaya, isqalaama rogaya ee geyigan East Africa ka jira inaanay la jaan qaadin. Mar walba soo Gadabuursigu siyaasadaha geyigan aynu ku noolnahay East Africa, ama udhexeeya Soomaalida ama Itoobiyaanka udhexeeya, ama udhexeeya dadka dalka imanaya ee gumaystayaasha udhexeeya iyo Gadabuursigu islama jaan qaadaan. Gadabuursigu uu darjiidhaa, laakiin hadda waqti xaadirkan lagu jiro waxaan arkayaa Gadabuursi la jaan qaaday siyaasadaha East Africa ka soconaya. Shalay dowladda Soomaaliya markii lala dagaalamayay ee dalka Etoobiya, muxuu ahaay, dalka Etoobiya ay nimanka Tigreegu qabsanayeen, dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isleynayeen, nimanka la dhahda Gadabursigu magaalada Boorab waxay ku tababari jireen niman Etoobiyaana oo afkoogu urayo oo dowladdii federaalka Etoobiya ku lidi ahaa, ku col ahaa. Hargeysa lama geyn, lama dejin. Burco lama dejin, Garowe lama dejin, Boormaa lagu deji, adaa lagu deji. Ayaa wax ku waayey markay dowladdii dhexe Etoobiya burburtay. Cidda wax ku weyday ahayd aday ahayd. Kii Axmaarada loo soo kaxaystay ee dhabarka laga jabiyey, aabihii lagu wasay ayuu ha adigu ahaa, adaa wax ku waayey. Shalay markii la yidhi Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayaayo, ninka Gadabuursiye, ninka Sheekhaali iyo ninka Ogaadeen ba ay lahaayeen waxaanu la dagaalamaynaa Axmaaradaanu la dagaalamaynaayo, colaad baa Axmaarada colaadda la gashanayay. Ciddii heshiiska qaadatay wax ku heshay waxay ahaayeen Ogaadeen. Adigoo dowlad deegaanka Soomaalida miisaan ku leh oo dowladihii hore ka muuqan jiray oo commissioneerka booliska ka ahaan jiray, wax walba ka ahaan jiray, nimankii Ogaadeena TPLF la heshiiyey, ciddii ay karbaasheen ee dhabarka ka jebiyeen waxay ahaayeen reerihii Soomaalida ahaa ee daacadda ahaa ee weliba ka shaqayn jiray Soomaalinimada iyaa wax ku waaye. Adaana waxa weeyaan ay ku cuntay magaalada Tirdhaba markii heshiiska la gelayay.
Waayahay, telefoon baa soo galay. Waxaad yar samaysaa please, shaashada yar garaaca, qolka shaashada yar garaaca ku dhegdhegaya.
Magaalada Tiridhaba markii heshiiska magaalada Jaamaco, magaalada Tiridhaba markii heshiiska la gelayay ee lalahaa marna hore baan ka talinaysa, marna caf, marna Ciisa ka talinaya, dowladda federaalka ee nimankii Tigreegu ay waxa weeyaan ay heshiiska noocaasa ay hirgelinayeen.
Hal mar gacanta saara shaashada iyo sheed.
Dee adeeraadu Tiridhaba degaan baad ku hayd, adigiyo ka Gurguraba degaan baad ku hayd, cid waxba idinkama weydin. Maanta hadday siyaasaddu sidaa isku laba rogayso oo isqalaama rogayso oo ay dhanka kale isku rogayso, adeera waa inaad adiguna la rogmataa. Baddu hirka maad aragtay, badda waa la raaciyaa. Siyaasad sida hirkoo kale ayaabaa kililka Soomaalida ka yaa soo socota oo saa isku rogaysa. Waa inay siday siyaasaddu isku rogayso aad isku raacisa adiguna. Kii la tarxiilayo ee la raacinayo ha la raaciyo, kii gobolka laga tarxiilayo ha laga tarxiilo, kii fidmo wada ee laga qabanayo ha laga qabto. Oromo iyo Gadabuursi waa walaalo, wax u dhexeeyaa ma jiro. Siyaasadda hadda shaqaynaysaa waa nooca Gadabuurso aynu la jaan qaadno, yaynaan noqonin indhabeel. Shalay bay wax ku weyne indhabeelnimada, maantana yaynaan indhabeel noqonin. Qaabka ay Soomaalidu u nooshahay waa inaanu u noolaanaa. Shalay nimanka la yidhaahdo Raxaweyntu markay Soomaalidu iskugu tegtay ee Hawiye karbaasheen, intay Etoobiya yimaadeen bay Axmaara Etoobiyaanka haysteen oo maanta waa nimankaa xortay maamulka iskale. Reer walba oo siyaasaddii Etoobiya ka hor yimid markuu dalka Soomaaliya burburay madaxaa lagaga istaagay. Gadabuursi iyo Dhulbahante iyo Mareexaan waxay ahaayeen reeraha aanan ku shaqaynin siyaasadda dowladda federaalka Etoobiya, reeraha ka hor yimiday bay ahaayeen. Saddexda reerba waa saddexda ugu liita Soomaali maanta. Saddexdii reer walba oo Etoobiya leefleefkeeda badsaday, hadduu Ciise yahay iyo hadduu Isaaq yahay.
Qadiyad aynu leenahay Soomaalinimaynu ka baxaynaa ma jirto.
Waa Garawaadhiila fadhiya wey Garawaadhiila.
Laakiin inaadaro
Waa Sultan Garawaadhiila, ku soco Garawaadhiila weyn.
siyaas waa siinaynaa, isug waa siinaynaa. Annaga siyaasad ahaan baynu inagu siyaasadda inagu aynu leenahay interest yaynoo yimidoo Soomaalinimo inagala hadlay. Maxaa lala ooyayayo Soomaalinimo looga sheekeynaya? Yaynoo yimidoo Soomaalinimo ku diidnay inagu. Xalay toole laba ugaas baa soo fadhiista habeen hore Diri Dhaba eh. Yaa laga weydiiyey ninka Buursiya miyaa la sharfo loo yeedhay? Shalay markii Oromi iyo Amxaara ku heshiinaysay Diri Dhaba, adiga miyaa lagu yeedhay? Yaa Soomaalinimada gowracay? Waniyo calool jilaaca iska daaya, siyaasadiina iyo dantiina raaca. Soomaali haddii sadaqad lagu darsanayo sanduuq meel u yaallaa jirana sadaqada ugu rid. Ma sanduuq sadaqada lagu rido Soomaalinimada lagu caawiya ma jirtaa? Waa maya, ma jiro. Xitaa sanduuq loogu talagalay Soomaalinimada dadka masaakiinta lagu caawiyo oynu Soomaali wada leedahay xitaa ma jiro. Interest siyaasadeed baa jira waqtigan xaadirka oo wanaagsan, interestkiina raacayna, cid inaguna xumeynaynin. Diridhaba interest baa ka socda, howlba xaflad weyn baa ka dhici doonta oo aynu iskugu iman doono. Oromana inagana duulimaad inaguma aha, reer ahaana duulimaad inaguma aha, cadowna inaguma aha. Se kuwa Soomaalinimada sheegayaaba inaga cadow.
Jaamac, su'aal. Jaamac, su-aal baan rabaa inaan i weydiiyo. Su-aashaas ana soo koray.
Mhm,
Waxaan rabaa inaan i weydiiyo, okay, isku siyaasad noqda, laakiin haddii Oromo ay la dagaalamayso iminka Ciise, inagu ma raacayna marka mise siyaasad iyo howlo kalun baa inaga naga dhexeeya?
Waa su'aal aad u fiican. Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican weeyaan. Dowladda Jabuuti waxay heshiis kula jirtaa difaac dalka Etoobiya, Faransiis bay kula jirtaa, iyo ina Cumar Geelaana kula jira. Iskaashigaa kula jirto adiga ma waxbaa lagaa siiyey qabiiliyan? Heshiiskaas ma ogtahay adigu? Heshiis difaaco lagu difaacay Jabuuti la difaacayaa bay ku jirtaa. Adigu heshiiskaa maad ku jirtaa? Kuma jirtid. Adigu heshiis kasta oo soo baxa oo dunidan Afrika ka soo
Ma heshiis waxaa sheegaysaa xuduudaha maka Jabuuti xuduudaha sheegaysaa, maka xuduudaha wixii reer Jabuuti oo dhan baa dan ku qaba.
xuduudaha iyo meel kastaba xuduudaha iyo meel dowlad iyo inaadaro ikaad waa been, ikaad
Ka xuduud.
Waa Waar Jabuuti u kaadi
Xuduudaha inaad waxa weeyaan iminka dal dibadda hadduu kaa soo weerarayo.
inaadeer ikaadi ikaadi
Ha.
Aan kuu yar.